Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan sameysanaynaa icun iyo calaanji caloosha igeey aan sameysanaynaa. Ramadaanka waxaan umaleynaa cawada inuu yahay 20 20 inuu yahay cawada umaleynaa Ramadaanka. Kul caam wa antum bikheer. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidda. Waxaan sameysanaynaa insha Allah haddii wixii ka dambeeya macmacaankeena ciidda iyo qurxintii, labadaasaan sameysanaynaa. Marka ila socda asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada insha Allah. Waxaan sameysanaynaa icun qurux badan oo casri ah oo kaaliska araga, maasha Allah, isahal ah, fudeed ah, waqti badan kaa qaadanaynin. Icunka anaga saa ogsoonahay aada u fudud yahay, u sahlan yahay. Marka asxaabta waa bilaabanaynaa, soo dhawaada insha Allah. Baaquliga waxaan kusoo ritay laba xabo oo batar ah ama subag, hal bakeeri subagoon u dhigmaa labada xabo oo batarka ah. Iyo waxaan kaloon ku shubanayaa hal bakeeri oo sokor shiidan. Sokorta waa soo shiiday, si fiican usoo shiiday, naaciman kasoo dhigay. Sokor oo waxawaaye oo bowdar ah, waa shiidaa marka si fiican u shiidaya. Waxaan kaloon ku darsanayaa rubac bakeeri oo saliid ah. Marka rubac bakeeriga saliidda waxaan ugu shubaya calashaan in oo si fiican u qasmaan rabaa batarka, laina batarka kastoo waa kakanaay. Marka hadda waxaan sameynaa si fiican u shiidaya, waxaan ka dhigayaa si markina oo cream camal inuu noqdaan rabaa, smooth inuu noqdaan rabaa. Midabkiisana wuxuu noqonayaa, yacni wuu cadaanaya, jaalaha waa ka baxaya markii cad oo noqdo, smooth oo noqdo. Markaas kabacdi aan ku darsanaynaa burka insha Allah. Batarka ani aan ku sameysanayo asxaabta waxaa kasii fiican subaga oo gasacmanka ah oo farm la dhahayo oo lo-da kuma sawiran. Ee cunka aad ugu macaan yahay maasha Allah. Adi haddii aa haysatid ku darso subagaasitood, maasha Allah waaye. Laakiin ani hadda ma ii yaalo, calashaan saas waay waxaan ugu sameysanaya batarka. Haddana waxaan ku darayaa burkii, aan ku darayaa 3 bakeeri oo bur ah. Marka caagan waxa waaye caaga oo cabirka waaye. Waxaan ku darayaa marka saddexdiisaan ku darayaa oo bur ah. Si fiicana u qasaa marka. Maasha Allah, burka wuxuu kusoo baxayaa bur oo kaal iska argay. Haddii aa aragtid yacni inuu wax yar oo jilco, wax yar u siyaadsadaysaa burka. Marka ani hadda wax yar oo bur aan u siyaadsaday. Marka si fiican u qasanayaa. Adi qiyaas fiiri, qiyaasta fiiri, lama rabo inuu kaa kakada, ma la rabo. Haddii uu kakadana waxa waaye wuu dildilaacayaa. Haddii oo jileec aad yahayna ma fiicna, adi dhexdhexaad ka dhigo. Halkaas maasha Allah wuxuu noqday bur oo maasha Allah smooth ah oo qurux badan uu noqday. Haddana waa kukuusaya, si fiican usoo kukuusaya. Marka waxaan ka dhigayaa xajam isla egaan ka dhigayaa, kulligood waa isla soo simayaa. Marka gacantaan ku cabiraya, gacantaan ku fiirinayaa. Kulligood waxaa fiican inay isla ekaadaan calashaan si ma arkin hadhow oo qurux ugu soo baxo. Maasha Allah, saana kusoo wadaayaa asxaabta. Kulligood waxaa la rabaa inaad isla ekeysid oo kuuskuustid oo cabirtid oo gacantaada aad ku qiyaastid insha Allah. Maaka saasaan kusoo dhameeyey maasha Allah, kulligood waa isla wada egyihiin. Haddana waxaan sameynayaa qurxintii.
Waxaan soo diyaarsaday alaabtaan aan soo diyaarsaday aan rabaa inaan ku qurxiyo. Waxa waaye loosiyaal waaye iyo shukulaato iyo waxa waaye dhagayare waaye. Marka hadda marka hore waxaan saarayaa waxa waaye shukulaatada yaryar waaye aan ku sharxaya, aan ku qurxinaa. Waxaan rabaa marka saddex saddex saf inaan u saaro. Marka hore shukulaatadan ku safayaa, kabacdina waxaan ku xijinayaa insha Allah looska. Waa kana saddexda saf oo u horeysa saana kusoo dhameeya oo shukulaatada. Haddana safka kalaan bilaabayaa oo aan saarayo looska. Saddexda saf oo kalena saana kusoo wadaaya. Maasha Allah, sahal waaye. Haddana insha Allah markaan kan dhameeyo, kan kale oo saddexaadan saaraya, safka kale oo saddexaad saddex saddexaan u sameynooyaa. Saddex saf oo waxa waaye marka hore oo shukulaatada, kan kalena waxa waaye looska oo fustuqa. Kan kale ugu dambeeyana waxaan saarayaa dhagayaraha. Marka saas aan waxaan hadda aan ku sameysanay shukulaatada iyo looska iyo dhagayaraha. Waxaan kasoo dhigay saddex saddex saf. Waa kana hadda marka dhagayarahan saarooyaa. Maasha Allah, wuxuu kusoo baxayaa icun aad u qurux badan oo kaal iska arag ah. Bes waay marka asxaabta, hadda saana noogu dhamaaday icunkeeni. Marka waxaan gelinaynaa foornada. Foornadana horaa usii shiday. Waxaan ku geeyay 200. Dab gaabana fiican icunka in lagu dubo. Dabka haddii loo dheereeyo wuxuu noqonayaa icun waaweyn oo balbalaaran. Marka icun waaweynka waxaa ka fiican icunka inuu yaryar yahay oo kuuskuusan yahay. Gaduudna ma fiicno. Icunka wuxuu qurux ku yahay hoos inuu kasoo gaduuto. Mar haddii hoos uu kasoo gaduuto, korna waa ka bisil yahay. Waa kana asxaabta, maasha Allah, foornada markaan kasoo bixinay sidaanu kusoo baxay, sidaan quruxda badan wuu soo bislaaday. Hoosna waa kaasaa saasuu kusoo baxay, loon qurux badan oo dahabi uu kusoo baxay oo maasha Allah eh. Icunka waxa waaye asiga dab badan maba qaadaba, hoos haddii uu kusoo gaduuto korna waa ka bisil yahay. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Baroobeeya, tijaabiya, aad iyo aad uga heli doontiin insha Allah. Sahal waaye. Videogeena maanta intaan uu ku egyahay asxaabta qaaliga ah. Videoga haddii aad ka hesheen, like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Waxaa inoo balan ah videoga dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.